Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa waxa ay heshiis ay ka gaareen khilaaf ka dhashay diiwaangelinta muwaadinka. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID ayaa is-afgarad ka gaadhay khilaafkii ka taagnaa xeerka diiwaangelinta madaniga ah oo dhowaan golaha ay xukuumaddu u gudbisay. Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo iyo madaxda xisbiyada ayaa kulan ay ka yeesheen arrintaasi waxa ay u fadhiyeen 2 maalmood, waxaana ugu dambayntii ay ka gaadheen is-afgarad. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay madaxda saddexda xisbi qaran oo faahfaahiyey wixii ay ku heshiiyeen. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa iyagoo faahfaahinaya waxyaabihii ay ku heshiiyeen.
Aragtiyo kala duwan baa ka soo baxay xeerkii golaha loo gudbiyey ku saabsanaa labada diiwaangelinood, diiwaangelinta muwaadiniinta iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidii hore heshiisyadii hore iyadoo la eegayana waxay ahaayeen labada diiwaangelinood inaanay isqabrin oo kala madax bannaanaadaan. Markaan aada u gorfaynay waxaan isla garannay wixii ku saabsanaa aan u arkaynay in ay dabrayso diiwaangelinta codbixiyaasha ama isku xidhayso oo aan kala madax bannaanaynayn arrinta labada diiwaangelinood. Aragti midaysan baanu isku waafaqnay. Saa la sheegayna madaxweynaha u gudbin doona golaha haddii Ilaahay ka dhigo. Marka taasaan u sheegayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta joogaan. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeye anagu waxaan doonayno inaanay qofka ka gaari waaya ee muwaadinka ah ee ka gaari waaya inuu qaato kaadhka wadannimada taysaraha inaan laga xanibin marka la bilaabo voter registrationka inuu qaato oon lagu xidhin kaadh ma qaadan ee loo sameeyaa hab isna uu qaato voter registrationka. Horta waxaan isku hayn intaas ahayd. Intaa waa noo soo dhamaatay insha Allahu tacaala. Waxa xanibaadda waa laga qaaday. Waxaana weeye innaga howlo badan baynoo yaalla, howlo badan baa qaranka u yaalla oo dibadda inagaga socda oo gudaheena aragtaan inay dhibaatooyin ka taagan yihiin, dhacdooyin ka taagan yihiin. Marka waxaa si waxaa looga baahdo aan uga inagoo midaysan aynu waxayna u hagaajisano.
Qodobka laga heshiiyey waa qodobka 25aad. Wuxuu u qoraa daraafka uu ku jooga iminka baarlamaanka, muwaadinku doonaya inuu qaataa kaarka codbixiyuhu waa inuu sitaa warqaddii dhalashada ama muwaadinka aqoonta. Intaasaa qoray. Walaaladii intaa meel xun bay ka uriyeen. Waxaa noogu dara.
Inagu dara.
Waayahay, inoogu dara. Awalam tu'min soo aad quraan maahan miyaanad aaminayn liyadmayna qalbii bay dhahdeen. War waa hagaagsantihiina way jirtaa arrintii, si aan u degno noogu dara.
Aan iskula lafgurnay wax weyn horta meesha yaalla ama faraq weyn meesha ma oolin. Waxa meesha yaallay dhowr qodob bay ahayd. Qodobadii intii loo arkayay qoloba inay ka arkaysana kolley dee waa perception baa la yidhahdaa, se gaaladu tidhaahdo qodob buu ninba si u fasishaa. Waxaan isla garanay in markaa meel isku araada isku keenno. Waxaan ku heshiinay in maanta xeerka diiwaangelintu sidiisu socdo.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.